Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa oo idinka imanaya stuudioga koobaad ee shabkada caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya, haddii Allah wooda la ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Shir ballaadhan oo maanta madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ayaa lagu soo afmeeray guud ahaanba caqabadihii iyo murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana laga soo saaray qodobo heshiis ah oo lagaga hadlayo caqabadahaasi. Kadib heshiiskaas waxaa labada gudoomiye iyo madaxweynuhu la hadleen warbaahinta, waxaanay ka warbixiyeen heshiiskaas laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka.
Reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 11aad.
Mahadnaqayaa wafdiga inooga yimi caalamka, international community-ga, bulshada caalamka, Ambassador Michael Nicholas oo aada iyo aad iska saaray muddadii yaruu joogay, iska saaray magaranaysa xil weyn arrintan inay noo dhammaato. Dhacdadani 10 sano horteeda bay dhacday, 2009-kii, oo halkaan lix qodob ku kala seexanay madaxweynihii hore Riyaale iyo qolada hadda dowladda ah oo markaa mucaarad aheyd, Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay insha Allahu tacaala, aynu ka faa'iidsana had iyo goore qaladaadkii hore aynu ka faa'iidsana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Somaliland ku taagneyd, oo midna ahaa democratizationka aynu caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahaddaa leh, adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay labadiiba. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan.
Wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaasha xisbiga Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay dagaal maanta u dhexeeyay ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Cornel Siciid Cawil Caare.
Waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaynu doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland Inay ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan.
Intaa caarana iyo gurigiisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdadii saa ka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolkii u horeeyey Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadka yaallo. Taas waxaan jeclay dhamaata.
Arrinta maanta ka taagan, dhibaatada ka taagan iyo shaqaaqada ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, saan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyna. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay eedeymo kasoo yeedhay xogayii hore xisbigii burburay ee Udub, sida uu warkaasi faahfaahinta inugu hayo Maxamed Jiglan.
Siyaasiyiintii majaraha uu hayay xisbiga Udub, Axmed Yuusuf Yaasiin, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu xisbiga Udub kusoo biiray Jaamac Yaasiin Jug soo dhacay iyo weliba qaabkii uu dalka kaga baxay, isagoo iska difaacay eedaha kasoo yeedhay. Waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta arrinka burburka xisbiga geli maayay, sababtoo ah madaxweynihii waddankee hore Daahir Riyaale Kaahin baa ka bixiyey xaal oo bahweyntii Udub xaal siiyey markuu xaqiiqadii ogaaday dhabtahayd. Taana dee waa looga joogaa, warbaahinta way og tahay inuu xaal ka bixiyey markuu xaqiiqada ogaaday. Laakiin waxaan doonayaa dee waxa weye warxumusheex wasix ka daran weeyaane, bal inaan ummadda u yara bayaamiyo anoo ku koobanun xoghayaha guud ee hadalkaas ka soo baxay. Horta keligay imuu maagin. Arka aad baan ku qoslo, aad iyo aad baan ku qoslo, waan yaabay. Horta keligay dib imuu maagin, anuu i maray, madaxweynuhu maray, inanka Kaahin buu maray, Ciilafweyn buu galay, xakaasuu dabaashay, Faysal Cali Waraabe buu jiiday. Ninkaas horta aad buu hadlay, cid walbuu jiiday. Manay habboonayn inaan ka hadlo, laakiin waxaan doonayaa un inaan anuu aan saan ceebeynayn inaan iftiimiyo waqtiguu naga tegey iyo waqtiga waxaan la galay. Ninka la yidhaahdo Jaamac Yaasiin Jug soo dhacay wuxuu nala joogay muddo sannada. Maxamed Ismaaciil Bulaale ninkaasoo ahaa nin weyn oo cabqariya oo nin ballaadhan, Hargeysa, Togdheer, Sacaanood, Sanaag, nin aad u ballaadhan ba ayaa ka ahaa xisbiga, ka ahaa xoghaye oo xisbi ku fadhiyey. Xisbiga kaa kii Ilaahay qaatay. Ninkaas wuxuu soo raacay marxuumkaa, soo raacay meedkiisii. Waana qaladaadka xusbigu galay markii nin 40 sannadood ka maqan waddanka lagu bedelay Bulaale. Waxay ahayd dee waxa halkaana maalintaa way jireen rag guux aad u guuxay, laakiin waa la xishoodo, dee meyd baa meesha yaallay. Horta ninkaas saasuu nagu soo galay, sanadkii u dambeeyena waa uu noo yimi. Balse waxaan doonayaa inaan wax yar iftiimiyo siduu Jamaal nagu soo galay iyo wadcigii xisbigu ku dhisnaa. Xaalna waxaan siinayaa, xaal baan siinayaa kaadirkii Udub, niman mas-uuliyiina oo waaweyn oo xisbiga u soo halgamay iyo dowladdii hore 8 sannadooda, xisbigana markii arrinku lanaga helay doorashada u sabray oo har iyo habeen shaqaynayay muddo 2 sannadooda. Isagu wuxuu yidhi fasax baa ku maqnaa ayaan qaatay.
Waxaa sii xoogeysanaya shakiga laga qabo hawsha guddidii u xil saarnayd in ay maamulaan doorashooyinka maamulka Jubbaland oo dhowaan lasoo saaray liiskaasi odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada.
Dowladda federaalka ayaa hore u gacan saydhay saxaanshaha liiskan, balse taa beddelkeeda Jubbaland waxay joojisay wada shaqayntii u dhexaysay dowladda, iyadoo sheegtay inaanaysan iman karin deegaanada Jubbaland cid ka socota dowladda dhexe ee federaalka. Laakiin dhinaca kale, musharaxiintii u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isku raacay in aan lagu kalsoonaan karin hawsha guddida doorashooyinka maamulka Jubbaland, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo u janjeera dhinaca madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo laftarkiisu ahaa musharaxa madaxweyne. Musharaxiintan ayaa waxay diideen inay ka qayb galaan la kulanka wadatashiga oo guddida doorashooyinku iskugu yeedhay dhammaan musharaxiinta. Sidoo kalena waxay ku gacan saydheen liiska odayaasha ee lagu dhawaaqay, iyagoo sheegay in laga tegay odayaashii dhaqanka saxda ahaa ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhinaciisa ku baaqay in musharaxiinta looga fadhiyo inay ku kalsoonaadaan siday wax u socdaan, loona madax banaaneeyo hawsha guddida doorashooyinka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku eedeeyey inuu doqonnimo ku kacay markii uu cashuur ku soo rogay dhanka internetka, waxaanuuna soo hadal qaaday suuragalnimada in cashuur argoosi ah kusoo rogo khamriga Mareykanka. Mr Trump ayaa Jimcihii waxa uu cadhadaasi kusoo bandhigay fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, taasi oo uu kaga jawaabayay qorshe Faransiisku uu cashuur ugu soo rogayo shirkadda ballaadhan ee Google-ka. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa ku dooday in shirkaddu ay lacag yar ay ku bixiso ama ay bixiyaan cashuur shirkadahaasi dalalka aanay wax saldhig ah ku lahayn. Maamulka Trump ayaa sheegay in cashuurtaasi si cadaalad ah aanay lagu soo bartilmaamsaday shirkadaha tiknolojiyadda ee waaweyn ee Mareykanka. Intaasi waxaynu uga eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Waa naga intaa. Inta warka xiga ku kulmeen, dhammaantiin iyo dhammaantiiba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.